Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media, barnaamij waa kii subaxnimo. Soo dhowaada, waan idin salaamayaa dhammaantiin daawadayaasha Som Arab Media. Ayaantan baadiye ayaan ku maqnaa, meel qari ahoon bilaa anteena ayaan ku maqnaa. Kala maqnaanshihii iyanahaasna aad baan idinka raaligelinayaa. Soo dhowaada, isu soo noqod wanaagsan. Waxaa habeenkii xalay ahaa weerar lagu qaaday xeryo ku yaala gudaha gobolka Canfarta, kuwaasoo ay weerareen jabhadda TPLF. Waxaa kale oo aaga ku sugnaa ciidamo TPLF hore ahaa, balse hadda markii ugu dambeysay Getachew Reda uu la go'ay iyo kooxo Tigree ah asalkoodu yahay oo halkaa lagu tababarahayay, la doonayeen in gobolka Raaye iyo eriyada la geeyo. Ciidamada TPLF ta ayaa weerar ku ekeeyey ku dhowaad lix tuulo oo ciidamada lagu tababarahayay, waxaana la sheegayaa inay gebi ahaanba ay la wareegeen aagagii ay weerareen. War-saxaafadeed uu soo saaray maamulka Canfarta ayay ku sheegeen in ay TPLF soo weerartay deegaankooda, isla markaana ay la wareegtay qabaleeyo fara badan oo ilaa lix gaadhaya ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay sheegeen inay dad shacaba ku laayeen. Getachew Reda oo ku daaban dowladda Abiy Axmed ayaa waayadii ugu dambeysayba wuxuu ka waday oloole uu doonayay inuu dagaal ku qaado TPLF dhinaciisa. Sidoo kalena wasiirka difaaca Itoobiya ayaa sheegay in aanay Itoobiya nabad ku naaloon doonin inta ay TPLF hubaysan tahay, goonina u taagan tahay. Dhinaca kale, TPLF ayaa waayadii ugu dambeysay waraaqa waxay u kala diraysay beesha caalamka sida Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, iyadoo ka dalbanaysay in Abiy Axmed daandaansigiisa la joojiyo, islamarkaana ay sheegeen inuu doonahayo in uu weerar ku qaado deegaanka Tigreega. Ciidamo xoog badan oo ay leedahay dowladda federaalka Itoobiya ayaa la sheegayaa in ay ayaamahanba ay kusii qulqulahayeen dhinaca gobolka Canfarta. Sidoo kalena diyaaradaha dowladda Itoobiya ay halkaasi ba'an uga degahayeen una duulimaadyana ugu sameynhayeen, iyagoo mararka qaar dul marahayay deegaanka Tigreega sida la sheegay. Madaxda Itoobiya ayaa kusoo celcelinaysay maalmihii ugu dambeeyey in weerar la qaadahayo. Sidoo kalena TPLF ta ayaa isdiyaarin sameynaysay, iyadoo dhalinyaro aad iyo aad u fara badan oo dufcada dufcada ah kasoo saaraysay xeryaha tababarka, islamarkaana qalabeynaysay. Waxaana la sheegayaa in ciidamada TPLF ta ay si ba'an u hubeeyeen ciidanka Eritrea oo halkaas si weyn joogitaankooda usoo xoojiyey waayadii ugu dambeysay. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey ee ay kasoo iibsatay wadanka Ruushka, ayaa la sheegaya inay maalmihii ugu dambeeyeyba ay kormeer ku sameynayeen deegaanka Canfarta iyo deegaamada xuduudaha, iyadoo laga cabsi qabo in halkaa uu dagaal ba'an ka qarxi karo daqiiqad walba. Dowladda Eritrea ayaa waayadii ugu dambeeyeyba waxay ka digaysay inay Itoobiya duulan soo qaadayso, islamarkaana ay sheegaysay inay diyaar u tahay. Waxaana muuqato in ay Eritrea ay bilowday dagaal iyada ay kala horeynayso Itoobiya, iyadoo ku kicisay Fano iyo TPLF. Khubarada ka faallooto arrimaha ee Itoobiya iyo Geeska Afrika ayaa aad iyo aad u saadaalinaya inay bishan gudaheeda ama dhammaadkeeda ka bilaaban doonaan dagaalo xoogan, kuwaasoo lagu hooban doono sida ay sheegayaan. Deegaanka TPLF ta ayaa waayadii ugu dambeeyeyba wuxuu sheegahayay digniino fara badan soo saarayay, isagoo ka digahayay in ay dowladda Itoobiya dab ku ciyaareyso. Dhinaca kale, ciidanka Itoobiya ayaa xoojiyey joogitaankiisa xuduudda dalka Eritrea, isagoo mar walba aan qarsanaynin inuu u socdo dhinaca dekadda Casab. Dhinaca kalena, dhinaca nimankan Eritreanka ayaa ciidankooda waxay soo dhoobeen xadka, waxayna ku ballan qaadeen in ay Itoobiya googoyn doonaan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Itoobiya ayaa waxaad moodaa in ay tahay mid owr buubaya uu sido, iyadoo ay car iyo car dhammaatay, digniino kala dhammaadeen. Waxaana muuqata in ay hub aruursigii iyo qof walba wixii uu qaadan karay uu soo haabtay. Madaxweynaha Eritrea oo ku sugnaa dalka Masar ayaa sheegay xilli uu u warramahayey wakaaladda la yidhaahdo Qaahir News in Itoobiya aanay haba yaraatee dhul Eritrea taakana Allah ka dhigay aanay qaadan karin, balse uu u digahaya wadamada deriska sida Jabuuti iyo Soomaaliya inay Itoobiya dalkooda ka ilaashadaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ay Diri Dhaba tahay magaalo Oromo ay leedahay. Arrinkaas ayaana kadib waxaa ka dhashay cadho iyo kacdoon shacab.
Waxaana ay labada dhinacba Oromaduna ay bilowday in ay xamlad ku qaado dadka shacabka Soomaaliyeed oo ay sheegato dhulka ilaa iyo Jigjiga, waxayna Soomaaliduna aad iyo aad uga falceliyeen halka hadalka ra'iisul wasaaraha oo ah caqliyad Oromo oo badhaxla. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee la yidhaahdo OMN, Oromia Media Network, ayaa sheegtay in ay iska daa Diri Dhabe ee Oromadu ay leedahay magaalada Jigjiga, islamarkaana ay 1990gii wixii ka horreeyey ay magaalo Oromo ahayd 1990kii, intaa wixii ka dambeeyeyna ay TPLF oo
Oo taariikh bedel ka waday wadanka ay ku wareejisay Soomaalida, waxayna ballan qaadeen in la gaadhay xilligii Jigjiga iyo Diridhabe iyo magaalooyinka kale ay Soomaalidu xoogga ku haystaba lasoo celin doono. Waxay sidoo kale soo bandhigeen khariirad been abuur ah oo ay ku sheeganayaan tobanaan degmo oo deegaanka Soomaalida ah.
Warkina waa naga intaa. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa pageka inaad subscribe noo saartid ood soo nooleysaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat.